Shir looga hadlayo sidii dekedda Hobyo u noqon lahayd tan ugu weyn bariga Afrika iyo tan ugu casrisan ee ku taalla Soomaaliya ayaa lagu qabtay halkan oo ah magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo istiraatiijiyadda waddanka Cumaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid ahaa safiirka Cumaan ee dalka Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wadajira u doonaya sidii loo horumarin lahaa dekedda Hobyo oo ay maalgelinayaan qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana loo doonayaa inay maalgashadaan qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Dowladda Cumaan ayaana ka mid ah kuwa xiiseynaya inay maalgeliyaan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood iyo wasiirka gaadiidka dekedaha iyo tiknoolajiyadda dalka Cumaan Siciid bin Xaamud ayaa si qoto dheer uga wada hadlay sidii dowladda Cumaan u maalgelin lahayd dekedaha cusub iyo kuwa qabyada ah ee ku yaal xeebaha Soomaaliya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen safiirka Soomaaliya ee dalka Cumaan, guddiga dhismaha dekedda Hobyo, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la isku afgartay in dowladda Cumaan ay kaalin weyn ka qaadato dhismaha dekedda Hobyo, inkastoo qaar ka mid ah dhaqaalaha lagu maalgelinayo dekeddan ay horey u bixiyeen ganacsato Soomaaliyeed. Wasiirkii hore ee dekedaha Galmudug ahna xogayaha dhismaha dekedda Hobyo, Cabdirasaaq Cali Jaamac Qalabxoor, ayaa sheegay inay dowladda Cumaan diyaar u tahay maalgelinta deked casri ah oo laga dhiso degmada Hobyo.
Waxaan kusoo bandhignay annaga mashruuca iyagu meesha uu marayo, mashruuca dekedda Hobyo meesha uu marayo baan soo bandhignay. Dee bandhiga ka bacdina waxay runtii muujiyeen inay danaynayaan inay wax ka maalgashadaan dekedda. Annagu laakiin go'aan waxaa jira hore aan u qaadanay oo ganacsatada deegaanku ay qaateen oo ah inay dekedda Hobyo dhisaan oo ay jeebkooda ka dhisaan. Lacagtii lagu dhisi lahaana intii badneed waa diyaar, oo runtii dee bilow fiican ayaa diyaar ah. Marka annagu marnaba u istaagi mayno, laakiin ciddii na soo doonata oo tiraahda de waxaan rabnaa inaan wax ka maalgashanno waa soo dhaweynaynaa.
Maamulaha bangiga IBS Cabdirasaaq Cali Warsame oo ka mid ah ganacsatada maalgelinaysa dhismaha dekedda Hobyo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maalgelinta ay la gula timid dowladda Cumaan.
Shirkan wuxuu ahaa shirkii koowaad oo dhaca, wafdi aad u sarreeya, hay'ado badan oo investmentiga ayaa la socday wasiirka oo wafdigiisa kala mid ahaa. Runtii waxay aad u danaynayeen meel dihan oo ay maalgashadaan. Hobyana waxay ka mid tahay meelahaas. Soomaaliya dhanaana dihan. Saad ogta, Soomaaliya way soo laabatay. Soomaaliya keliya Soomaaliya waa ka weyn tahay. Runtii maanta maxay ahayd maalin wanaagsan bay ahayd. Saad arkayseen, waxaana soo booqday wafdi aad u sarreeya uu hogaaminayo wasiirka teknolojiyada iyo gaadiidka iyo teknolojiyada ee Cumaan. Runtii ay la socdeen hay'ado fara badan oo Cumaan ah. Runtii wafdi aad u ballaaran oo gaaraya dhowr iyo toban qof bay ahaayeen, una yimid inay waddankeena indheeyaan, arkaan meelaha opportunity ku jiro in ay invest garaystaan. Runtii waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya oo sida muggala u soo dhaweysay, saamaxdayna inay arkaan oo ay arkaan ganacsatadii iyo dadka wax isku dayaya. Haddaan kugu soo laabto su-aashaadii si gaara, Hobyo waxaa og tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay u qumeen oo runtii ay u istaageen inay maalgashadaan. Waxaad goobjoog ka ahdeen maalin dhexdaasa in heshiiskii shirkadda Turkiga ee Matag iyo Hobyo Investment Company ay kala saxiixdeen. Hawshii meel fiican bay maraysaa, insha Allah dhowaan ayayna bilaabanaysaa. Hadda waxaa socda soo gadidii qalabkii, waxaa socda maxaa la yidhaahdaa in la dhammaystiro designiskii. Meel fiican bay maraysaa oo aad u wanaagsan, runtiina ku faraxsannahay.
Mas-uuliyiinta ka socotay dalka Cumaan ayaa waxay sheegeen in aad u danaynayaan isla markaana isha ku hayaan dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Hobyo oo ay ballan qaadeen inay maalgelin doonaan isla markaana dhaqaale ku taageeri lahaayeen sidii ay u noqon lahayd deked casri ah oo shaqaysa. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.